Uu ku jiro wax lamida maba arag odaygan. Ma ninkii maanta aynuga fadhinayba 2 sano aan meel soo keen taagan oo aan odhan waxaasaan ku khasaaray, waxaasna waan ku faa'iiday, ee aan horteena soo taagin. Maanta 2 sano kadib ma ninka Fiima isla soo keen hortaagay? Waxqabadka ma Fiimuu noqda? Dalkii nabadgelyadii ma Fiimay noqota? Maxaabiistii ma Fiimay noqota? Caafimaadkii ma Fiimuu noqda? Wax kasta ma Fiimay noqotay? Ictiraafkii ma Fiimuu noqda? Bal noo sheega, ma Fiimay noqotay oo maanta inala hor yimi? Weligii ma soo keen hortaago, ma yidhi waxa halkaana waxbaan iiga hagaagay, halkaana waxbaa iiga qabsoomi waayey? War heedhaha reer Somalilandow, wax waa aragtaan, wax waa aragtaane, talaa idinla gudboon.
Quuje inantii halkan ka degtay Nimca kuu sheegtay. Fahimo Quuje waxay ka mid ahayd xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani markay ka mid ahaydna waa tii Muuse doorashooyinkii adkeeyey. Markuu adkeeyey waa inay ahayd, waxay ahayd inaad dee halgan loo galo. Halgankii loo galay bay qeyb ka ahayd. Cirana muu moodeen dee inay Laascaanoodi gacanta ka baxayso. Laascaanoodna boqolaal fikir iyo boqolaal ajendo iyo boqolaal aragtiyo iyo boqolaal hadaf Soomaaliya dhinac ka wadatay, Puntland dhinac ka wadatay, halkan wax kale laga watay, iyakoo dhexdooda ka watay. Waxaana iminka samaysteen Waqooyi Bari ama SSC, inaka oo dee qaarkeen isku hurdiyeen xukuumaddii markay haysatay xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ahaa Wadani. Haddaba Fahiima iyadu fikradahaasba may wadan, waxay wadatay fikradda xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina dad badan baa ka mid ahaa. Hawl qaran bay xisbiga Wadani ugu maqnayd. Hawshiina way soo gabagabowdayoo waxay aragtay Laascanood gacantii bay ka baxday. Gacantii ha ka baxdo, ha ka baxdo gacantii, ajinda gaara Xasan gacanta ha ku dhigo, hala yirahdo Waqooyi Bari baa loo sameynaya, Puntland ha ku hangowdo. Dadkii ku hangoobay bay xisbiga Wadanina ka mid yihiin, Puntland iyo Yakuba labadaasuba. Fahiima markaa hawshii ay qabanaysay guul ma ka keentay? Haa, way ka keentay. Guul way ka keentay. Weliba iyada laba guulood baa dhinaceeda taagan, waa iyada haddii Fahiimo tahay. Guusha koobaad, xisbigeedii ay markaa halganka u gashay kursigii ku fadhiistay. Ta labaad, tolkeedii oo wax badan in badan goobayay inay maamul goboleed samaystaan oo samaystay. Fahiima horta halkaasi ka taagan tahay, labadeedii kaar waa u hirgaleen. Odayga marka hadday qaad soo fasaxayaan iyo hadday wax kale soo fasaxayaan Dhulbahante, dee Fahiimeedu halgan ku jirta ilmo yaroo cad oo Xamse la dhaho buc ka soo siisay, wixii ka dhalayna ilaa alaanka ma oga. Marka qaad iyo waxana waa saleelaba ayay qaarkood u arkayaan. Marka waxa weeyaan inantan Fahiima hadafkeedii bay iyadu gaadhay. Muhiimaddu maaha inay wax keento, muhiimaddu waa abaalmarin. Abaalmarin inaa la siiyo shaqaday qabatay weeyaan. Ma la siiyey? Haa, waa la siiyey. Si sharaf leh baa Somaliland loogu soo dhaweeyey, si sharaf leh ayaa loo buunbuuniyey, si sharaf leh ayay golihii baarlamaanka shalayto u tagtay. Anigu maan arkin videogan ay madaxweynaha iskula soo sawirtay, laakiin waxaan arkay markii baarlamaanka ay tegaysay ee dharkan cas xidhnayd. Waxaan arkayay kale iyadoo soo qoraysa oo leh baarlamaankii baan tegey. Fahima waa gabadh hadafkeedii gaadhay, kaarar badanna ku shaqaynaysa. Kaar Soomaaliya kaa shaqaynaysa, lafteeda Waqooyi Bari kaar bay kaa shaqaysanaysaa, Somaliland kaar bay kaa shaqaysanaysaa. Marka waxa weeyaan gabadhan saraaxatan waxaan ugu mashquulno ayaaba iska yar, laakiin odaygan Ciro, haa, sida aad sheegtay 2 sanuu sii socdaa soo socdaa, wuxuu qabtay garan mayno, wuxuu inoo qabtay garan mayno, xawlihii iyo adduunkii wuu qasan yihiin. Somaliland arrimo dagaalayo waxbaa lagu baaqaya. Turkigii iyo Israa'iishiyan saxiixa la soo galna way isrifayaan meel kastaba. Soomaaliya diyaarado cusub bay la soo degtay, iyadii kumeelgaarkii way kasii baxaysaa, howlo adag bay sameynaysaa. Shalayta waxa laysoo barbardhigay, weliba iyakaa soo barbardhigay, inaku dee iminka waan ka dhacnayo, waxba mucaarad fiicanba ma lihin oo cidba shac dhalinyaradiina way iska samirtee. Shalayta waxa laysoo barbardhigayay wasaaradaha qolada Xamse Marxuun oo wasiirihii la kulmaya iyo inanka oo wasiirka arrimaha gudaha uu la kulmayo wasiiradihii. Kuwaas telefoonadii dabadday ku reebeen, halka inaku telefoonadii la galnay. Su-aasha marka halka ka dhalaysa waxa weeyaan, hawadeenii hadduu yiraahday ninkii yaraay hawada duulista haystay xilligii Muuse Biixi ee agaasimaha, hadduu yiraahday telefoonadeena waa lala wareegay oo nambarkeeni waa lala wareegay, taas min waa la dhegaystaa. Telefoonadan wasiiradu gudaha la galeen imse sir bay Soomaaliya haysaa? Maxaa xala? Hawadeeni waatana cirka lala wareegay, kalluunkii badeena Soomaaliya cashuuraraysa.
Shidaalka qaalignimadiisa darteed Dadkii oo yaaban oo xabaalihii wiig walba xabaasha la iibiyaa one week ku buuxsamayso ayuu fiimay hargim. Anigu nabad baan ka shaqayn. Alla ku dulle, alla ku dulle, alla ku dulle, walla waa dullowde. War anigu yaaban kuma war wallahi Somaliland waan ka samray anigu. Finish. Haddaan dee haddaydan bixin, haddaan badbaado qaran keenaysaan oo degdeg dee dalka degdeg ay u badbaadinaysaan, dalku dee meel lagu gaadhu maraya. Laakiin haddii de aynu sidaa ku sii daawano, dee wuu ku daayey, wuu ku daayayoo wuu ku daayey, dalku wuu ku daayey. Waa sii socdaa, waana soo socdaa, wuxuu sida maarag. Waa sii socdaa, wuuna soo socdaa, wuxuu geey waa noloshan, nolosha intaan arkay.
Horta howlo ka badan baa haysata Somaliland aan Fahiima iyada halkaas anigu waxaan u arkay gabadh guul guul si kastaba u gaadhay. Marka halkaa gabadha horta iga dhig. Laakiin waxa weeyaan Somaliland agaasimihii wuxuu caddeeyey, agaasimihii hore ee hawada iyo duulista wuxuu caddeeyey sheega quree lagu yaro dagaalmaday inay hawadaba ahayd. Laakiin Somaliland si kastaba loola wareegay, xitaa baddii aan aaminsanayn inaana lala wareegin, inay cashuurteedii Soomaaliya qaadatuu caddeeyey. Wuxuu sheegay telefoonada, eeg telefoonada berigii hore xafiisyadan hadday telecent dee of course Qalbi Nuure adba waad garanaysaa, of course caqligaagu wuxuu ku siinayaa maalintii hawada lala wareegayay xawaaladaha iyo waxaan oo dhanna lalahaa Soomaaliya ee ka tirtira Somaliland ay ka wada tirtirayeen. Dee waxaad ogeyd telefoonadan Somaliland ka shaqeeyaana ama ahaadeen whatever meel kastaba ha ka ahaadeene inay Soomaaliya maamusho, dhegeysato, controlkooda gacanta ku hayso, maadaama nambarkiiba haysato 0025. Marka waxa weeyaan wuxuu caddeeyey ina xitaa telefoonada lala wareegay. That's mean telefoonkaygan maanta gacanta haddaan haysto sirdoonka Sweden de waa dhegeysan karaa. Sidaas leeg berigii hore Somaliland xilligii Daahir Riyaale sirdoonka Somaliland baa wax kastaba dhegeysan jiray. Maanta laakiin telefoonka iyo telefoonada Somaliland waxa dhegeysta sirdoonka Soomaaliya. Marka waxa weeyaan shirarkii ay shalayta qabsanayeen wasiirahu ay telefoonada la gelayeen dee Soomaaliya wax kastaba way ogtahay. Marka inaad aro waxyaabo badan baa ka muhiimsan Fahiima oo Somaliland ka qasan, qabyaaladii qurun bay u qasan tahay, ama Somaliland wax kastaba banaanka ha lasoo dhigo, dee hala yiraahdo. Madaxweynahan waxaa loo doortay inuu haddii xitaa even kuwii hore khaldameen, dad baa la soo cararaya ma isagaa waxaan sameeyey, even hadday kuwii hore khaldameen dee inuu wax bedelo, wax keeno oo uu ninkan uu wax keeno. Laakiin inuu dee meel halkana ku warwareego iyo wasiiro fashilmaday oo odayaal waaweyna keeno. Laakiin imka Soomaaliya xitaa hadday fashil yihiin gacantaa lagu hayaa. United Nationkii baa gacanta u haya, Soomaaliya iyo Turkiga baa gacanta u haya, kumeel gaar way ka baxayaan, deyntii waa laga cafiyey, hubkii waa loo ogolaaday. Waxaasoo dhan markay gaarayeen inagu halkan taagneen, halkan baa iska taagneen farahan dhaqdhaqanayni ciidamadeeni qaranka. War hawshana hawl sahlan maaha inaad wax badan bay u baahan tahay laga hadlaa. Dadda Somaliland lasii rabo dadka qaari ay damaci kaa jiraan, haddii kalena faktadu weyna ag taallaa oo xaqaa'iqa waan haynaa, taan iska samirno. Allah Allah kariime. Fahima Qooj waxbay nagama bedelaysa.
Aad baad u isku qabatay.
Xaaladan de waa reer Somaliland, de xaaladda waa ujeedaa in dhoweydba xaaladdu way socotay. Dowladduna dee doorkay ku lahayd ma ciyaareyso siyaasaddan iminka waddanka caalamka ka socota. Waxaad moodaa inayba ka dhaxsan tahayba, waayo iyadiiba haddeer Somaliland iyadaa laga iyagaa xawle xaaladaha ay wado iyo mashiinada ay wado iyadaa la ilaalin jiray, laakiin iminka iyadaa la ilaaliyaa, iyadaa la ilaaliyaa iminka. Marka waxaan leeyahay warnimo yahow reer Somaliland, horta shacabka isku duubnaan jiray Somaliland horta markii hore 100%, haddana shacabkii waxaa lagu dhex tuuray, waa aragteen inuu shacabkiiba sii kala yahay oo fustooyin lagu soo riixay oo waxaanay raalli ka hayn dalkii lagu soo daynayo, xaalad isku furan jirto. Marka shacabkii laftigiisii ay qadiyadoodii iyo dalnimadoodii dowladnimadoodii khalkhal la geliyey ayaa muuqata. Marka waxaan u arkaa howlahan iminka socda howlaha iska ruux raajisa, hadafkuna meel buu socdaa. Anigu waaba shakiyo, waxaan waa dheh harankani de meel buu isaga socdaa, waa hadaf dee laga soo shaqeeyey. Waxaa laynoo sheegayana waa iska innagaa qalbiga laynoogu dhisaa. Sababt ku tahay waxaa laynagu yihi ictiraaf baa yimi. Ictiraafku imika dee sanad dhow dhow haddana ictiraaf waa haysanay. Meel alla iyo meel wixii mareen, wixii layna ictiraafay iyo wax laynoogu qabtay iyo wax inoo hagaagay iyo cid kaloo soo raacda dee midna lama hayo. Waxaa la waa layna ictiraafay oo ictiraaf haddina la ictiraafay, maxaa walaaka hawadaydii muran geliyey?
Hawada oo keliya ictiraafkana la siiyey, ma kaadh aanu ku gallo hawa ma naloo samayn kari waay? Ya waanu shirkadda kaawo ula tagno, ma naloo ma samaysan kari wey? Markaa nimayo anigu waxaan leeyahay, war waa qalbigunbaa wuxunbaa laynagu jeeya sida ciyaalka ayuunbaa bahal ciyaal ku ciyaartunbaa laynoo waxeeye, wax kale ma jirto. Marka waxaan maqlayay iminka wuxuu tegayaa Maraykan. Markuu Maraykan tago
Labadiiba isla soo hor fadhiistay.
Dagaalkii mata waxaa jirta, waxaa socota dagaalkii ugu weynaa imika galbeed buu ka socdaa, waa bilaabmay shalayto, dagaal weyn baa dhacay, saa u warhaysaan mooji.
Dagaal hee? Maxaa tii?
Shalay dagaal baa ka dhacay galbeedkii, qoladii Ciise iyo
Waan ogahay, waan ogahay, ha, waa la isku hoobta.
Qoladii Ciise iyo Sabroonta shalayta waa isdileen, xaalad xun baa halkaa ka dhacday, umuladoox baa dhacay, umuladoox. Xaaladan inaba caadihayn baa ka dhacday meeshan. Hadda kelimad halisaaba ka dhaco oo waa xeeb meeshu, iyadoo waxaas dhacayaanba haddana dagaalkaasina dhacay. Qoladii Ciise waxaan maqlayay shalayto xaalad xun baa ku dhacday. Markii dambe gelinka hore iyagoo jabay baa gelinkii dambena ciidamo meesha ku baxay oo dee meelaha wax raadinayabaa iyaguna ku baxay, ayaa markii dambe gelinkii dambena intii ayaa wixii firdhaday helay, iyaguna dee dabadaa la isu qabtay. Markaa shalayto nimankaasi xaalad xun baa ku dhacday shalayna xaaladdaas. Saakana waxaan jeclahay in dagaalkii uu socdo oo aanu dee
Gurmad baa ka soo kacay meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Jabuuti ka yimi oo meelaha lasoo dhigayaa baa lagu soo daabulaya.
Waa ka marka ciidamadan Etoobiya kasoo wareegaya waa la sheegay, waa ciidamadii lagu soo bandhigayay meesha Gaalkacyo lagu soo bandhigaya Xasan Sheikh halka.
Imka saasoo kale u weynaan lahayd Hargeysa, Burco, Daaroodka oo dhan baa ima.